Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, waa aad mahadsan tahay. Waxa aad dhigtay meeshii lala rabaad dhigtay, kuma seegin. Haddaad Ogaadeen ka keentay ood Absamo weyne ka keentay ood ku umadan siisay, hambalyaan madaxweyne ku leenahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu uga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaana qodobada warkeennan aad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona odayaasha beelaha Hawiye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay magaalada caasimadda ah ku qabteen shir ay sheegeen inay ku garab istaagayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, daawadayaal, warkeennan iyadana waxaad ku maqli doontaan shir saxaafadeed ama shir jaraa'id oo ay qabatay madaxtooyada dalka Soomaaliya, iyada oo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar uu halkaasi warbixin siiyey warbaahinta oo uu ugu yeedhay warbaahinta madaxa bannaan. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka bisha lixaad 2022-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreynba, daawadayaal, aynu ku bilowno, odayaasha beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xaflad ballaadhan magaalada ku dhigay, taasi oo ay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre. Daawadayaal, odayaasha oo hadalkooda iyo warkooda aynu idinla wadaagayno, iyaga oo si toos arrintaasi uga hadlaya, ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdibarre oo ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha 4ta sane ee soo socota, hadduu Alla idmo, la shaqayn doona isaga. Waxayna sheegeen in meel aad loogu baahnaa uu ka soo magacaabay, uuna yahay ra-iisul wasaaruhu shakhsi ay aqoon fiican isu leeyihiin madaxweynaha, wakhtiyo badan oo horena ay soo wada shaqeeyeen. Xulashadii ugu wanaagsanayd iyo wakhtigii ugu wanaagsanaa ayay sheegeen intooda ugu badan in ay isku soo hagaageen uuna sameeyey madaxweynaha. Afhayeenka guud ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ka mid ahaa odayaasha meesha ka hadlay, ayaa si weyn ugu dheeraaday waxyaabaha looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee cusub, isaga oo sheegay in magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan ay soo gaadheen, islamarkaasina ay tahay in isbeddel ballaadhan oo bulshadu ay dareento laga sameeyo magaalada oo dhinacyo badan, dhinaca horumarka, amniga iyo waxyaabaha badan ee dadka ay u baahan yihiin ku nool magaalada Muqdisho. Si kastaba, daawadayaal, warka ku aadan shirkan ballaadhan ee maanta odayaasha beelaha Hawiye ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa ahaa sida tan.
Ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo isugu jirtay sagootinta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Ugu horeyn, gudoomiyaha guud ee dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadan.
Soo dhoweynta iyo hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo isagana aan meesha ka marayn sagootinta ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Marka shirku ajandihiisu waa intaas. Waa idinkugu mahad celihaynaa kasoo qaybgalkiina iyo sidaad usoo xaadirteen. Marka waxaan leenahay, saad og tihiinba, isbeddelaa dhacay, madax cusubaa dalka u dhalatay. Marka haddaad tihiin odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed, waxaan isku baraarujihaynaa madaxdaas in la soo dhaweeyo, marka hore la hambalyeeyo, kadibna si hufan oo maaragtay horumar keeni karta loola shaqeeyo, haddii Alla idmo. Marka odayaasha waxaan ka codsanaynaa oon u jeedinaynaa inay muujiyaan baraarujin iyo shaqo wanaag iyo taageero aan kala har lahayn, si dalkeenna iyo dadkeena uga baxo mushkilada ragaadisay oo muddada dheer ay na haysatay. Marka waxaan leenahay kulligeenba waa noo sharaf inaan madax cusub soo dhaweyno. Waxay noo tahay hididiilo, bilow fiican, iyo waxaan is leenahay in dadka Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda, waxaa ku yaalla boogo tiro badan oo weliba aada moodda inay muddo fognahayeen. Marka waxaan aada u rajeynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaysa Oon isleenahay waa kuwii ugu mudnay maanta inay wax toosiyaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu ku ammaanan yahay shaqadii wanaagsaneed uu qabtay. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxayna Alla uga baryeen in mas'uuliyadda uu qaaday Alla uu la fududeeyo.
Madaxweynaha Ilaahay wuxuu waafajiyey meesha ugu habboonayd baa Ilaahay waafajiyey aan leenahay. Marka halkaas waxaa ka muuqanaysa in khilaafkii iyo mushkiladii ka soo jiri jidhay dowladihii hore oo ahayd maalin walba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku qataaran in halkan looga gudbi doonaan rajaynayna insha Allah. Sababtoo ah dowladihii hore waxay la shaqayn waayeen maalin walba madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihi baa isku mardan. Marka ma khilaafkoodaa la xalliyaa mase dalkiiba iyo dadkiiba laga fakaraa? Marka taas waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaarihii soo afjari lahaa inuu noqdo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan khilaaf dambe halkaa nooga imaan, oo sharaf iyo horumar iyo guul iyo horu socod inay ku dhammaato Ilahay idankiisa.
Ra'iisul Wasaare Xamsa waa nin cusub oo hadda soo gala shaqada, laakiin dadku waxaa la yidhahda dadku ama isxamanahaya ama isxawaal geynaya, saasaa la yidhaha. Bini aadamku shima yidhaah. Inta taqaano waa hadleen, waxay leeyihiin waxaa la soo qabtaa nin fiican, aqoonyahana, hogaamin leh, adkaysi leh, geesi ah, Soomaalina aan madaxiisa ay ku kala tegi doonin oo isku hay doona. Rajada ay dadku dadweynuhu isla dhex maraya hadda ay sheegeen waa saas. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa la shaqayn. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhawaaw, waxaan u sheegaynaa inaan garab taagaan oona shaqaynayno sidaan ula shaqaynaynay ra'iisul wasaarihii ka horreeyaba. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu soo dhawaaw, waa ku soo dhaweynaynaa.
Ninka hadda ra'iisul wasaaraha ah ee hadda la soo magacaabayna waxaa la isku hantaa inay saaxiibo yihiin. Marka waxaan leenahay idinkoo saaxiibo ah waddankiina hogaaminahayo, waxaad bi'idaan markaan waa laydinku canaananaa, xog ogaal xumo ma jirto. Intaa waa intii magaciisiga. Waa mahadsan tihiin. Labada ra'iisul wasaare midna waa soo dhaweynaynaa, midna waa sagootinaynaa. Shaqo badan uunu qabtay madaxweynena sidoo kale waa amaanaynaa. Odayaalka dhaqanka howsha soo qabtay aad ay u mahadsan yihiin. Odayaalka annagoo afkeedu ku hadlaya, iyagana qaar ay jooga hortayna hadle, gadaashayna hadli doonaan. Gobolka Banaadir dhibaato badan buu qabaa. Madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha cusubaan u sheegaynaa, gobolka haddii ay tahay asaga matalaadiisa iyo dadka ku nool, waxaan rabnaa si gooni in loo fiiriyo.
Xisbigiisa uu ka keensaday dimuqraadiyadii baa loo dalka loo dhawaadayba inuu xisbigiisa ka keeno, inuu qof yaqaan keeno, inuu qofka wada shaqayn karaan ee keeno. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay maadaama xaq dastuurka u siiyey inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne, iyadana waa kugu hambalyeynayna. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka maqlay arrin cajiib ah. Horta nin siyaasadda ku fogaadana ma ahan, nin siyaasadda ka maqnaana ma ahan. Codadkiisuna waa arkay, codad qiimo badan isagoo bannaanka jooga oo siyaasad weyn ahayn, codad qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda uu ku cabirayana waan dhegeysto, xikmad badan ku fadhidaa oo nin ma ahan dhow. Midda kale, waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah markii Soomaaliya kala carartay oo la kala qaxay, waxaa la ii sheegay dadkii qaxay inuusan ka mid ahayn. Xamar joogay, ku noolaa, wax ku baranahayay, dadka wax ku baray. Waa arrin dheeraad ah oo xambaarsan xog ummadda Soomaalida xambaarsan.
Madaxweyne, meeshaad uga tagtay oo qabyada ahayd dhammaystir, Allahna kula garab galo. Intaas waxaa kale, ra'iisul wasaare soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'iisul wasaarihii hore Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, ee runtii ka soo shaqeeyey meel qobra bahashan ka keenay, waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay waa ammaano tahay, waana sharfan tahay, Allahna ku sharfo, meeshaa tagtana nabad ku tagaan leeyahay.
Dowladnimada waa taageersana, laakiin waxaa timid waxaa la yidhahdaa abaar. Waddanka abaaraa ka jiro, kuwa dalka iyo dadka iyo diinta samata bixiyo Allaha ka dhigo. Xasan Sheekh Baashaan khabiiro uu yahay, waa garab taagay oo 4 sano ka soo shaqeeyey. Ma u maleehayo 40 sano inuu sagsaag suubinayo? Waxaan maleehaynaa sharci inuu waafaqayo.
Ra'iisul wasaaraha cusub iyo Madaxweyne Xasan Sheikh 40-tan sane si daacada aan ula shaqayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Tareenka ha la raaco. Annaga odayaasha tareenka waan raacnay, siyaasiyiintuna tareenka ha raacaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha garab galaan, ha garab istaagaan insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Abaartana waan ka baxaynaa, siyaasad xumadana waan ka baxaynaa, amni daradana waan ka baxaynaa haddaan Dowladdanada garab istaagna, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ha guulaysto. Kii la mahadiyo oo xukuumad taya leh oo dhibaatada Soomaaliya ka saarta Allah ka dhigo. Waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo aanu isleenahay, sida horeyba odayaashu u sheegeen, waa la asiibay, waddadii mudnayd baa la marsiiyey.
Ra-iisul wasaare runtii Soomaaliya ay aada ugu faraxday una soo dhoweysay, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, waa aada mahadsan tahay. Waxa aad dhigtay meeshii lala rabaad dhigtay, kuma seegin. Haddaad Ogaadeen ka keentay ood Absamo weyne ka keentay ood ku umadan siisay, hambalyaan madaxweyne ku leenahay. Marka labaad waxaan leenahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, runtii waa geesi, geesi Soomaaliyeed waaye.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, abaara Allah naga bixiyo insha Allahu tacaala, colaadda Allah naga bixiyo, dhibka iyo rafaadka Soomaaliya haysta Allah ka siibo, qulubtooda Allah isku soo dumo. Waxaa loo baahan yahay wadajir. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu Ilaahay leeyahay. Marka qulubta Allah isku soo duwa dhammaantood. Madaxda maantana waxaan rajaynayaa kuwo ka samata bixiya dhibaatooyinkan Soomaaliya gaaray amaba haystaba inuu Ilaahay ka yeelo.
Dhinaca kale, intaasi haddii aynu ku dhaafno shirka ay odayaasha beelaha Hawiye ku qabteen magaalada Muqdisho ee ay ku taageerayeen ra-iisul wasaaraha cusub, kii horena ay ku sabootinayeen. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada dalka ayaa isugu yeedhay gebi ahaanba warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ee madaxa bannaan, waxa uuna ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee dalka, tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshe uu sheegay inay ka damacsan yihiin warbaahinta ayna ku wada shaqayn doonaan wixii hadda ka dambeeya. Afhayeenka guud ee madaxtooyada dalka Soomaaliya, Cabdikariin Cali Kaar, ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib ay warbixin toos ah oo joogto ah siin doonaan warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo aan kala go' yeelan doonin. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsannahay inay shacabka Soomaaliyeed hanti ay ayagu leeyihiin ay tahay in lala socodsiiyo xogta dalka oo xogta waddankooda mar walba iyo meesha ay marayso si toosa ay ula socdaan." Waxaa kale oo uu sheegay in warbaahintu ay mar walba weydiin karto madaxtooyada su-aal kasta oo ay qabaan oo ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya. Hadalka afhayeenka ayaa waxa uu u muuqday in qorshe ka duwan midkii ayagu markii xilka ay la wareegeen ka jiray madaxtooyada ay qaateen. Dowladdii hore hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta ay kala xidhnaayeen, wax xidhiidha oo yarna aysan lahayn, iyadoo oo madaxweynaha ay yarayd wakhtiga uu warbaahinta soo istaagay uu la hadlay amaba uusanba la hadlin warbaahinta intii xilka uu hayay, marka laga tago in uu telefishinka qaranka iyo Villa Soomaaliya uu madaxweynuhu hadal ka jeediyo. Hadda ayaa dowladdani u muuqataa in isbeddel ay ka samaynayso arrimahaasi iyo sidoo kale warbixinno guud oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, dagaalka ka dhacay degmada Baxdo oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi kula dagaalamay ururka Al-Shabaab. Si kastaba daawadayaal, hadalka afhayeenka madaxtooyada dalka Soomaaliya, Cabdikariin Cali Kaar, ayaa ahaa sida tan.
Wariyayaasha sharafta leh, saaxiibaday, waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xarunta madaxtooyada qaranka, Villa Soomaaliya. Waxaa sharafii ah inaad maanta igala qayb qaadataan shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id oo markii ugu horreysay muddo kadib aanu ku ogolaanay in saxaafaddu ay madaxtooyada si xor ah su-aalo ugu weydiiso. Qorshaheena warbaahineed waxaa ka mid ah, muhiimna noo ah, inaanu dadweynaha iyo saxaafaddaba ka xaqabtirno xogta guud oo aanu aaminsannahay inay ka mid tahay hanti qaran oo la wada leeyahay. Waxaa noo qorshaysan inaanu si joogto ah u qabanno shir jaraa'id oo aanu uga warbixinayno howlaha qabsoomay iyo kuwa qorshaysan ee madaxweynaha. Waxaa qorshaha ka mid ah inaanu saxaafadda siino fursad si ay si xor ah su-aalo noogu weydiiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya xaaladda bili-aadanimo ee ka jirta dalka ayaa 24-kii May 2022-ka u magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, taas oo muujinaysa sida uu madaxweynuhu ahmiyad gaar ah u siinayo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo istaraatiijiyadda ku aadan Xal waara oo laga gaaro arrimahaas. 27-kii May 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku daahfuray barnaamijka hindisaha shaqo abuur iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dadka iyo fursadaha maalgelineed ee dalka. Waxaa muddadii u dhexaysay 31-kii May ilaa 3-dii Juun ee 2022-ka, madaxweynaha dowladda federaalka oo mudnaan siinaya qodobada aasaaska u ah xasilooni siyaasadeed iyo Soomaali heshiis ah uu safarro ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug si uu ugu kuur galo xaaladaha nololeed ee bulsho, gaar ahaan kuwa ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka oo hirgelinaya halkudhigiisa ahaa Soomaali heshiis ah ayaa shir 2 maalmood socday isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran si loo amba qaado arrimaha hortabinta u leh una baahan wadaxaajood siyaasadeed si loo abuuro kalsooni, wadatashi iyo nabadeyn bulsho. Shirka oo ku dhammaaday isfahan iyo isku soo dhowaansho ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkii aan idinla wadaagay 12-kii Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kala hadlay xoojinta taageerada muhiimka ah oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda bini-aadanimo ee ka dhalatay abaaraha dalka ka jira. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Intaan arrinta arrimaha dibadda ku jirno, markii caleemasaarku dhacay, madaxdii faraha badnayd ee kala duwaneyd ee dalka timid, waxaa dhacay shirar doceedyo iyo shirar gaargaar ah oo bilateral ah oo madaxweynuhu la yeeshay madaxdii timid. Waxaa isna dhacay, maadaama madaxdii IGAD badankeedu ay halkan joogeen, in shirkii IGAD isaguna uu halkan madaxweynaha iyo madaxdii kale uga furmay. 15-kii bishan Juun 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ugu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan si uu uga howlgalo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiin, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Baxdo ku bogaadiyey sidii geesinimada iyo nafhurnimada lahayd ee ay isaga difaaceen argagixisadii Al-Shabaab oo ay uga jawaabeen baaqii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee ahaa bulshada reer Galmudug inay hormuud u noqdaan qorshaha dalka looga xoreynayo nabaddiidka, iyo shacabka Soomaaliyeed oo u diray baaq ku aadan inay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Aad baad u mahadsantihiin, mudane aliyo marweyn. Waxaanan hadda u gudbaynaa su-aalihiinii. Qofkii su-aal qabaahi fartanka. Dowladda Soomaaliya waxaa Kenya ku matala safiirka. Tallaabada isaga ka qaaday oo ahayd inuu shirki ka baxay. Tallaabada labaad oo aan malaynayo inaad ka warhayso oo ay ahayd intaanad su-aasha i weydiin inaad kusii xisaabtantan waxay ahayd dowladda Kenya raaligelin bay ka bixisay, warqad bay soo warbixin bay arrintaa ka soo saartay. Marka halkaasay arrintaasi ay ku ahaatay. Safarkii Baydhabo waan isku aragnay, waa wada joognay. Marka madaxweynuhu uu barakacyaasha la kulmayeyna dabcan waanu isla soconay. Arrinta barakacyaasha iyo dadka ku go'doonsan deegaanada Shabaabka waxay qayb ka tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka kasoo gaaraya bini-aadanimo. Marka laga soo tago, waxay qayb ka tahay qorshayaasha amni ee dalka dib looga xoreynayo, maxaan idhahdaa, meelaha ay joogaan argagixisadu. Shalay waad arkaysay sidii baaqii uu madaxweynuhu Galmudug markuu joogay u diray ay reer Baxda uga jawaabeen dadka dhulkaa degan, iyo iyagoo dowladda kaashanaya ama dowlad goboleedka ama ta federaalka ahna. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah waddooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan lagu furmaan. Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Laba arrimoodiba waa muhiim. Ta koowaad, maadaama dhalinyarada meesha la geeyey ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, again ku magacaaban inay ciidan Soomaaliyeed yihiin, ciidan Soomaaliyeeda, in la soo celiyo maadaama ay hanti qaran yihiin waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in hooyooyinka iyo dadka caruurihii ay dhaleen ka maqan yihiin Oo aan warka ka hayn muddada dheer inay iyaguna war ka helaan, iyana waa lagama maarmaan. Insha Allah iyaguna way suurtogeli doonaan. Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad ka warraysa mooyaane, shuruucda dalka u degsan bay ka mid tahay inaan wadaxaajood iyo ishorfariisi iyo saaxiibtinimo aanayna dhex mari karin argagixisada. Haddii maxaan idhaahdaa la gaaro ama lagu tago meel ay ka muuqan karto si uun dadku ilan waa Soomaaliya si kale wax loogu xaliyo, hadday isi soo dhiibid noqon lahayd, hadday ka tanasulid fikirka ay dadka ku laayaan ay noqon lahayd, na mar walba way furan tahay in si Soomaalinimo ku jirta wax loo xaliyo. Waxaanu ka aaminsannahay kow inay barobagando tahay. I don't know inaad daawatay muuqaalka Channel 4 laga sii daayay oo Jamaal Cusmaan sameeyey. Koobabka yaryar ee ulaha shaabay ku cabaan halka ugu jira meydkii shalay baxday yaallay wuu ugu jiray. Therefore koob yaroo halkan lasoo gashtay iyo tuute dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed laguma handadi karo. Waxaanan aaminsanahay insha Allah mar dhow sida ugu dhaqsaha badan leh, annagoo iyadoo la fulinayo qorshayaasha amni ee madaxweynaha, in howlahaasi ay iska soo dhammaan doonaan. Khasab waanay u garab istaagtay shalay dadka deegaanku markii ay nimanka iska celiyeen oo ay muddo hayeen. Dad waxa u gurmaday oo dhibaatada inta badan gaarsiiyey waxay ahaayeen ciidanka Gorgor ee dowladda iyo ciidanka Galmudug. Marka dowladda mar walba qorshaha way ugu jirtaa meel walba iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo argagixisadu dhibaato ku hayso inay ay heel iyo hooba la garab istaagaan.